Shacabka xalaasha xaq ninkii ku wadayo.
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
Shacabka xalaasha xaq ninkii ku wadayo. Shacabka xalaasha xaq ninkii ku wadayo.
Xaqsoor, xaqsoor, xaqsoor baynu wadanahay.
Xalaalba la quutaa kaan xumaato abidgelin.
Xaqsoor, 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 xaqsoor baynu wadanahay.
Xalaalba la quutaa kaan xumaato abidgelin.
Xaqsoor, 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 xaqsoor baynu wadanahay.
Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi atbaaci ajmaciin. Walaalayaal reer Oodweyne, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin washukru lilaah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee aadna soo dhoweyseen, Oodweyne nagu soo dhoweyseen maanta. Waa ka warraysaanoo ololihii muu bilaabmin, waxa uu bilaabmayaa haddii aan la idhaa bishan aynu ku jiro Oktoobar 28-keeda. Marka ururada looma ogola inay fagaarayaasha ay dadka kala hadlaan intaan la gaadhin 28-ka. Ku dhiibmaynada lama ogola in fagaarayaasha aynu kala hadalno haddii aan la idhaa dadka. Markaa sharciga inaynu jabinana inaku inaynu dhowro moojeeda inaguma yaqaano. Waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ololuhu markuu bilaabmo waynu isu iman doonaa, waynu ka bogan doonaa haddii aan la idhaa. Maanta waxay ku soo beegantay 17-kii Oktoobar, waxa weeyaan maalintii shahaadada SNMta. Oodweyne halkaa kaalin qaaya leh oo qiimaligu kaga jiraa. Waxaynu faatixada u mari doonaa, walaalayaal, shahaadadii SNM iyo meytida iyo waalidiinta bari iyo galbeedba Somaliland oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan caleyhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbigeenu waa xaqsoore.
Dhulka ugu horeeyo.
Xisbigeenu waa xaqsoore.
Xirfad iyo aqoon baleey.
Xisbigeenu.